Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa dib xorriyadiisa ugu soo celisay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo muddo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Muddo ka badan dhowr iyo afartankii cisho ee laga soo gudbay oo xabsi ku yaala gudaha Hargeysa oo ku jiray abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, waxa uu saaka dib u helay xorriyadiisa kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex oo dhegeysiga dacwadda ka dhanka abwaanka xilaalinta kusoo hogtay ka soconaysay dhowrkii cisho laga soo gudbay ay saaka shaacisay in lagu waayey eedaha xilaalinta soo gudbisay. Waxaana la arkaya abwaanka oo ay gelbinayaan saaxiibo badan oo ay ka mid yihiin qareernadiisa iyo sidoo kale qaybo ka mida murtidhaarida Somaliland oo gelbinaya oo kasoo baxay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo dhowrkii cisho laga soo gudbay uu ku jiray abwaanku. Waxaana warfidiyaanka la hadlay qareenada u doodaya, waana kan ugu horeyn garyaqaan Guuleed Dafac oo halkaasi warfidiyaanka kula hadlay.
Cabdiraxmaan Abees aanu qareenno nahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka faraha badan ee goobtan isugu yimi si ay u soo dhoweeyaan Cabdiraxmaan iyo dadka reer Somaliland iyo adduunyada kaleba ah ee muddada dheer u halgamayey sida Cabdiraxmaan xog u heli lahaa xorriyaddiisa. Soo bixidiisuna maanta waxay guul u tahay xorriyadda hadalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya dadku inay hadlaan. Waxaan u hambalyeynaynaa garsoorihii dacwadda hayay maxkamadda gobolka Hargeysa oo isgarab taagay dastuurka Somaliland, xorriyadda dadku u leeyahay inay hadlaan. Deyntiisa kadib waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil gaara iska saaro cabashooyinka dadweynaha reer Somaliland, guddida dowladda xuquuqisaanka iyo ilaamaha kala duwanba ka qabaan arrimaha booliiska, oo in qof lagu xidho aragtidiisuu dhiibtay cabasho uu soo jeediyey aanay halkaa ku dhammaanin, inuu baaritaan madax bannaan u saaro.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex tallaabo weyn bay qaaday. Garsoorihii go'aanka cadaaladda fuliyeyna waxay muujinaysaa go'aan weyn oo cadaaliya, waanaan uga mahad celinayna.
Horaantii bisheenu kasoo gudubnay ee January ee sanadka 2019-ka ayay ahayd markii ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha Hargeysa xabsiga u taxaabeen iyagoo ku raadjooga gabaya sidoo kale aaraha uu ka horreysiyey abwaanku oo ku cabirayay dhacdo uu kula kulmay mid ka mid ah saldhigyada ku yaala gudaha Hargeysa oo muddo kooban uu ku xidhnaa, isagoona kusoo bandhigayay sugaantiisa qaybo ka mid ah hoteelka Mansoor ee jihada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.